Xogo waxaan helaynaa iminkana soo gaaraya oo tilmaamaya Biden bixitaankiisii uu Israel kasoo baxayay in ninkii Zizi ahaay ay wadahadal ku gaareen in ilaa iyo in gawaari saaciidaad Qasa gelaysa oo ilaa iyo 20 aan gaarin tiradooda oo dhowr iyo toban gaadiid ah, markii ugu horeysay toddobaad iyo toddobaadkii labaad bartamihiisii la ogolaado in Gaza ay galaan oo bini aadamka gudaha Gaza ku dhibaataysan gargaar bini aadamnimo uu gaaro. Kii heshiiskii kala duwanaaya dhinaca markay noqoto Jamciyadda Qoran Golaha Ammaankana wuxuu noqdaba Maraykana veto saaray, Faransiisa veto saaray, Ingiriisa veto saaray. Waxaa waaye wax heshiisa malaha oo arrintaasi ku saabsan. Dibadbaxyaal aada u tiro badan ayaana jira oo arrintaas aada uga caroodo, xitaa u dhacay xaruntii dhameed ee gaawatolo wadanka Maraykanka ee Congresska, islamarkaana tagnay, inkastoo la xerxeray oo markii dambe si qasaba askartu ay uga soo kaxeeyeen oo ay dhaheen ma dhici karto town hallka inaad usoo dhacdaan xaruntii sharci dejinta wadanka Maraykanka, islamarkaana aad taagantihiin xabad joojin deg dega waa in lagu dhawaaqaa, maadaama Jimciyaddii Qurbaha ka dhexaysa iska noqotay goof xaafadda dhiyo koydha oo ayaga ay gacanta isaga haystaan. Laakiin weli waxaa jira un proposyo kala duwan oo dunidu ay ku dadaalayaan sidii arrintaas loo gaari lahaa. Haddii aalad mid Brazil keeno, mid Russian keenaan, mid Jenes keenaan, mid Abu Dhabi Imaaraadku iyagu naftigooda dabada ka wadaan oo rajo ah in la helo bal in lagu dhawaaqo xabad joojin, xaalad bini aadanimana ay dhacdo. Laakiin Biden ayaa Sisi u ogolaaday in uu ka dhaadhiciyo Netanyahu in dhowr iyo toban gaadiid oo macaawino ah gudaha ee Gaza ay galaan. Waa arki doonaa haddii uun dhowrkaas gaadiid Ilaah ka dhigo kuwo uun saacidaad cusbitaalada iyo waxyaabahaasi wada, maadaama xaaladda ugu adag, akhyaaray, ay tahay iminka cusbitaalada gudaha wadanka markay noqoto Falastiin, gaar ahaan deegaankan Gaza aad ayaa looga dayrinaya. Waxaana jiro xaalad aada u adag oo dhinaca caafimaad oo dhakhaatiirta iyo wasiirka caafimaadka ee Gaza uu soo tilmaamayo, islamarkaana ay taagan yihiin. Waxaa jirto ama dhacday arrintaas markaanu dib u falanqeyno ama aan idinla wadaago xogaha aan ka hayo in ay jiraan ku dhowaad ilaa iyo dhowr iyo toban dhaqaatiir oo dhaawacyo ay gaareen, islamarkaana iminka tirada markay noqoto dhaqaatiirta dhaawacyadu gaareen ama aanan awoodin in ay shaqo galaan ku dhawaad yihiin sagaal iyo ilaa iyo 16 dhaqaatiir, 10 cusbitaal oo kala duwanna dhaawacyo ay gaareen. Maabka dhinacaygan yaallo ayaad ka arki doontaan cusbitaalada kala duwan ee duqeymuhu ay gaareen, qaab dadban iyo qaab toosaba. Oo Israel waxay samaysaa cusbitaalada markay digniin areadan Gaza oo dhan markay duqeynayso, waxay sameeyaan gantaar yar oo adiga guriga saqafkiisa boor ka kicinayo ayuu ay ku ridaan goobaha. Kadibna waxay noqotaa in loo fahmo ereyadaas in dadka jooga ay qaxaan, meeshay doonaan ha u qaxaane. Saacado waxaa dhammayn daqiiqado gudahoodna sawaariikh ereyadaas lala dhaco. Kuwa aad u fara badan ayaa jiro oo saqafyadoodu dhaawacyadaas ay gaareen digniinaha ahaa guura, oo aan mar dhowr jeerba hore barnaamijkeena Duni Xor kula wadaagno oo aan guurin, iyo kuwa tii aad arkaysa inay dhacayso labataa lagama hadlaanku ay dhibaato gaarsiiyeen oo ilaa iyo 500 oo qof mar qora naftu ay ka baxday. Welina waxaan dareemi karaynaa iminka in xaaladu ay sii adkaanayso, islamarkaana problemka dhinaca ama dhibta cusbitaalada haysata ilaa iyo 15 cusbitaal ay isku noqonayso, ay u daran yihiin laba cusbitaal. Cusbitaalkan dhinaca marka ay noqoto xaafadda furinta hore ee Gaza, calaamada dhinaca buluuga ah ku taala, ay ugu adag yahay cusbitaalada iminka qaarkood aysan ka shaqay karinin, xitaa duqeymaha guryaha ku agdhow loo geystay iyo goobaha ambalaasku ay ka galayaan oo ay aada u burbursan, islamarkaana ay adag taho in ambalaasya ay ku shaqeeyaan, iyo dhakhaatiir ambalaasyadii lagu dul burburiyey iyagoo ku shaqeynaya. Marka waxaa macquula inay adkaato muuqaalkan inuu noo shaqeeyo, dad fara badan uu gaaro, sababtoo muuqaaladan waxaa ka mamnuuca meeshaan aan ku sheekeysanayno in la baahiyo, akhyaar. Marka haddii aad awoodo, asxaabtaada usii sheergaray, tus dhibta jirta ee dhinaca cusbitaalada iyo xaaladahooda. Documentigaana qaybta dhinaca Telegramka ayaan idiin soo dhigi karaa, idinku xitaa waad sii baahin karaysaan, bal waadna maab ahaan iyo deegaan ahaanna waad u fahmi karaysaan xaqiiqda dhabta iyo waxaa jiro.